Waxaa maanta dee waa bisha 31-keedii, waa maalintii doorashada. Sida ay ku soo xog bixinayaan dhammaan gobollada dalku, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, xaalad nabadgelyo ayay saaka ku bilaabantay doorashadii. Dhammaan goobaha codbixinta siday u dhan yihiin way furan yihiin, xilligoodii baa la furay, si fiican bay maxaanku dhahdaye ayay u shaqaynayaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaan doonayno inaynu saxaafadda ka sheegno ama aan dadweynaha u sheegno, maxaanku dhahdaye, waa intaa. Xaaladduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Insha Allahu bismillaahi alkariim, waxaan rajaynaynaa in ay maxaanku dhahdayey doorashadu inoogu dhammaatay si nabadgelyo ah, dhammaan martidii, goobjoogayaashii.